Cid ka mudan Imaam Axmed Gurey oo halkan lagu muujin lahaana ma jiro. Waan ku faanaynaa magacaygu ahaa. Aad iyo aad iyo aad baan bulshada reer Boorame ku faraxsan goobtanna aan ugu bishaaraynaynaa ina goobo badan oo kale oo dadkii magaca dadka deegaankan ku lahaa inaan u samayn doono. Waan ku faanaynaayoo magaciisii baanu soo celinaynaa. Reer Booramena waxay dib ugu noqdeen taariikhdii hore, faankooga iyo farxaddooda iyo maamuuska dadkan ay leeyihiin baa halkay ka soo jeedaan baa halkan iftaar baan iskugu nimidnay. Waa 24-kii Ramadaan, waa markii koowaad ee degmadu ay si wada jira u afturto. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaya bulshooyinta kasoo qayb gashay goobtan oo ah goob barakaysan oo ay nagu magac darnay imaamkeeni weynaaye Axmed Gurey. Waa goob aan u diyaarinay inay noqoto barxadda magaalada Boorama ee miinka ah, dalxiisayaashu ay iman doonaan, aada loo bilciyey, leydh leh. Imaamkeena halkan ku taagan oo ah qaasi weyn oo ummaddan magacooga u soo halgamay muddo aada iyo aada u dheer, 1400 ilaa kun iyo waxa weeya 500 imaaraddii Adal hogaaminayey. Wuxuu ahaa halyey ka soo jeeda gobolladan Awdal iyo Salal. Waan ku faanaynaayoo magaciisii baanu soo celinaynaa. Reer Booramana waxay dib ugu noqdeen taariikhdii hore, faankooga iyo farxaddooda iyo maamuuska dadkan ay leeyihiin baa halkay ka soo jeedaan baa halkan goobtan ay u noqon doontaa maamuus u taagan intaasaa sheegay oo dhanba. Reer Boorama waa dad magac dheer leh, xadaarad leh, Islaamka ku leh, Afrika ku leh, deegaankan ku leh. Intaasiba waxa aan rabnaa inaan goobtan ay muujiso. Cid ka mudan Imaam Axmed Gurey oo halkan lagu muujin lahaana ma jiro. Waan ku faanaynaa magacaygu ahaa. Aad iyo aad iyo aad baan bulshada reer Boorame ku faraxsan goobtanna aan ugu bishaaraynaynaa ina goobo badan oo kale oo dadkii magaca dadka deegaankan ku lahaa inaan u samayn doono. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Wax kale ma yaalaan maanta, intaasunbaa taala. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.